Abbaay, waa ogahay inaa SSC Khaatumo, abaay, walaashaydii ay taageersan tahay, laakiin waa isfahmi weyne. Fiiri, dadka Soomaaliyeed, abaayoy, marka madaxweyne la dhaliilo ama madaxweyne waddanku dhan madaxweyne u yahay, dadka qaaraa ma arkin waxay galayaan difaac, ma aragti, yaa wax laga sheegin madaxweynaha, yaa wax madaxweyne Soomaaliyeed waaye, ma garatay? Ee reer SSC Khaatumana, abaay, dhibaato soo socotay ilaa waagii uu madaxweynaha hore markuu ahaa, xataa Cali Khaliif xataa markuu joogay, ninkaa dabadaabiyu ahaa, abaay. SSC Khaatumo dhegihiisa ma maqli karaan. Nin kale waxaa jira Habar Gidir ahaayo oo maaragta la dhihi jiray, hadda siyaasi ah, oo wax la dhaho Cabdi Nuur maa la dhahaa, oo yidhaahda toosaa ugu tegay Xasan Sheekh: "War SSC Khaatumo maxaad ka rabtaa?" "Maya, mayuu yidhi, maamul goboleed saddexaad oo Daarood ama dhagahayga ma maqli karaanu ku dhaha. Afkiisa meeshadaa soo geliyay. Marka abaa madaxweyne qabiilayste ah oo waxaan waaye isir nacayb ku jiro, ka waran, walaalay?
Maya, fiira baay macanto. Horta madaxweynaha haddaad tahay ood ugu dhaaratay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, adaa laga rabaa in cadaalad u samayso. Haddaad maanta adiga aad dabandaabay iyo qabiil aad ka hadlayn, madaxweyne Soomaaliyeed maba noqon kartidba. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan rabaa ummaddu inay u sinaato, laakiin hadduu qabiil iyo asigu eragaas ou yiri, dee inaad ir asaaba hadda 2 sano iyo ka badan joogo wuxuu joogaa waa
Cali Khaliifaa yidhi Soomaaliya Hargeysa lagama kala goynaayo, Muqdishaa laga kala goynayaayo. Xasan Sheekhna wuu hor fadhiyey.
Maya, Xasan Sheekh asaa iska tegi doona insha Allah.
Marka abba, annaga waxaan ku jirnaa, fiiri, Soomaalidoo dhanaa dhibaataysan, laakiin annaga waxaan qabnaa dhib gaar noo ah. SSC Khaatumo haddaan nahay, dhib gaaraan qabaa. Niman qoylaysata oo hal qabiil ah oo Isaaq la dhaho oo dhul dhan ka degan Burco iyo Hargeysa, Hartiga dhulkooda, abba, maabka soo fiiri. Hargeysa iyo Burco dhul dhan ka dega ayaa raba, abba, in annagana afduubtaan oo dhahaan ma annaga dhulkiinana waa qaadanaynaa. Mush macquul, abba.
May, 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 may idinma taas fiiri. Hadday qaadasho wax la yidhaha horta ma jiraan. Waxaa adinku raalli ka tihinay shalayna meesha ku joogeen, maantana awooddiina ku bixiseen inaad adinku maaragtay howlihiina qabsatiin oo dhulkiina difaacatiin ayaad u guntateen. Dee waan Soomaalida aqli laho waa idin taageersan tahay. Marka waxaa waaye Isaaq adinku xoogna idinkuma haysan karo, xoolna idinkuma haysan karo. Waxaad adinku iska dhigtiin tihiin. Haddaad raacdiina waa adinka, haddaad ka soo horjeed intaba waad awoodin. Hadda maanta alxamdulilah waad ka soo horjeestiin, waad ka harteen.
Dadka aan aqoonin Weligeen maan raacin, weligeen calan laanlaan la dhaho nolosheeda ma qaadan. Qof Dhulbahantaa oo
Ya, waa oga, waa oga taataa, maasha Allah. Maya, weligii maadan raacin, laakiin hadda
Afar xabo, fiir aba, meeshaan siyaasaday ku yimaadeen. Nimankii Tigreega ahaa ayaa keenay, siyaasaday ku yimaadeen, siyaasadaasay ku yimaadeen. Afar xabo Dhulbahantana meesha way ku haysay, ma garatay? Markaasaa 15 sano qof walba balaanka muxuu ahaa? Warqadaha hadda halkaan soo dhigay hadda kahor shir ay ku samaysteen, Qaaxo shir la dhaho 1989 ay samaysteen. Dhulbahantana waa xasuuqaynaa, mid midaa u dilaynaa, haldoorkoodaan ka dilaynaa, Hartiga iyagaa isku dhexdooda isku diraynaa, laba labaan isugu diraynaa iyaga dhexdooda, kadibna dhulkaan qaadanaynaa. Warqaday ku qoran tahay, abaa, 1989 kadib ay ku taalaa.
Okay, maxaa ka dambeeyey marka? Waxaa taas maxaa ka dambeeyey? Taas Ilaahay ma dhihin aadanaa dhahay. Maxaa ka dambeeyey marka inay kabahooda ka cararaan, inay rafaa
Annagana dad daacada ahayn, fiir abaa, dad daacada ahayn. Ilaahay ma arkino qofka
iyo 2 sano waxay ay dhisaayeen maanta ay beelaha ka taagan yihiin, soo kama dambeynin meeshaan adduunka waxaa waaye Soomaali cid xoog ku xoogin karta ma jirto.
maadaama ay lafa wataan ay dhahayaan Daarood habeen iyo maalin Daarood, iskuullada inay Daarood ku dhigaan. Fiir, ani waa soo qaxay. Iskuulka ma ka hadlo Caydiid iyo ma arkino jabhad iyo kama hadlo, ma fahanti? Oo isku meel laguma qorqoro dad jabhado iskuulka ilmaha ugu dhigaa iyo Daarood nacayb iyo been iyo sheeko iyo diyaarad meel la saartay. Haddana adiga 50% waqooyigaan soo waxa degan waa Daarood. Aniga ileeya wax igu darso maanta o dhanna Daarood u cayna mush waali waaye, ma garata? It's like madness. Marka
Soomaali Nimcoy, adaa ku haysteen markay joogaan dhulkooda iyo markay hadlayaan, ma Soomaali bay kala reebaan? Soomaali ma kala reebaan? Been yaan lagu sheegin.
May, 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 Soomaali waa isku mid.
Ma kala reebaan.
Maya, Hawiye iyo
Salaamu calaykum.
Wallaahi adiga inayan kula adiga wayba kaa cabsadaan, laakiin Soomaalida
Soomaalida waa iskugu mid.
Assalaamu calaykum.
kale waxay ku dhigaan inaadan malayn jeelasha Hargeysa, jeelasha Hargeysa
Haa,
Maya, saas waa baay, Soomaali ma kala jecla baay.
Hello.
Marka waa idin sii salaama, khayr aan idin rajayna.
kala jecla Insha Allah walaal, waa mahadsanta. Marka Xasan Sheekh wax yar baaba u dhiman, waa nin iska tegi doono. Awal la cod ku yimi, iminkana iska bixi doono iyo waxay ku shushubteenba. Maamul walibana walaa Khaatumo walaa mid kastana, qof waliba inuu iska tashado ayaa u fiican oo gurigiisa u tashado. Innaguna waxaan maanta uga baahannahay baaba iska yar Muqdisho. Muqdisho waxa laali waxaan uga baahannaaba iska yar oo yaallaba. Xasan Sheekh albaabkaaba u xidhan, meesha aad aragtay buu ku jiraa. Ma jidka dheera Maka Mukarama ma dhex mari karo Xasan Sheekh isagoo xora, laakiin
Ma lay maqlaa hablaha meesha ku jira?
Fiiri, ayaan hooda baay, bal isku deg. Ayaan hoodoy, ayaan hoodoy, maxaad ahayd walaal, maxaad ahayd?
Ayaan hoole waxa weeye gabadh may maqlaysa marka?
Cay maa soo qorqoraysa? Sug bal aan fiiri maxaa soo qoraysa haddaa caytimays walaal iska.
Ay baan soo qoray Dhilaatay oo dhilaa ku dhashay hooyadaa iyo dhilada saaran iyo adigaba us.
Iyo eedaada ahayd ma xagaan ku aragtay meesha dad islaama lagu leeyahay
Dhilaya iska bax dhilaya
Waa wixii marqaanka lagu dhalay Marqaamad Sarqaamad
dhiig ha lagu qoro oo ha la laayo naayaa qaxaabada ee dhilada ahi.
Dhilaa tahay naayaa.
sarqaamad.
Ee dhilada adiga iyo ta kale dhilada ah qaxaabada waa quruxda wasaa weydeene.
Handikaabada
Waa sarxaamada.
Allah hooyadaa ku yaala ka dhig meesha qaxaabada.
Dhilaa tahay Niciima la hadli naagtan anaa caynaya.
Uraysa ee uraysa ku dhashay meel baad la soo fadhiisanaysaa dad baa dad baa buugga ku qoray dad ha la laayo na xagaan ku aragtay.
Iyo meeshaa ka timid
Waxaa sarqaamiinta sarqaannimaa lagu wada dhalay kulligood, ma garata? Rag iyo dumarba waa wax wada sarqaansan oo cirka maraaya. Balaa idinku dhacday baas. Iskuulladay ku qortaa nacaybka Daarood u dhinta ilaa idiin barya, laakiin sanadkan waxa waaye magaca SSC Qaatumo iyo Dhulbaanta inaad ma aragtay ya iskuullada ay ugu dhigaan ciyaalka. Sahra, isku soo noqo abaayo, ku soo noqda walaalayaal. Caydoodaan baranaynaa, ayaan la caytamin because we don't
Haa naagahan way sarqaansan yihiin abaaya.
Low class inaan noqono ma rabno dadkaan abaay. Annaga waxaa waaye
Nimco qof kasta ha soo qabsan, waa islaamihii oo qaadkii ku burgay.
Ee qofkii ma ogaan karta Naciima ee markay ee hadlaan.
Tagsiga cad iyo
Blockaa saaray haa.
Habro baaso.
Block saar ee meel aa leedahay soo istaag.
La caytamina walaalayaal, waxaa waaye waxaa levelkoodaan galaynaa, ma garat? Because dadkaan abaay dad oo sarqaamo ah waaye, ma fahmino?
Ha, waa run, ay nagu soo qaban.
Diintan aad ugu yar tahay haa.
May taada kale Naciima hala yaabin, ciil ahay dadka ma ogtahay meel ay qabtaan
May ciilkooda abaa meeqa sano u dhamaanaa? War muu ka dhamaanaa ciilka marka?
Ma ka dhamaanayo because dhul ma haystaan.
Haa. Oo ummadda islaameedna maalin walba dilaayeen.
Adeeg kugu
Salaamu calaykum.
Aday kugu xisaabtamayeen, ma fahanta?
Calaykum salaam.
Marka ciil ahay dadkan hala yaabin.
Eedha sooley sooley Daarood yoo u baahan yahay maanta asaaba wadanka dowladiisu fiif leedahay abbaay. Muqdishona albaabyadeeda ha iska xirato.
Dayax Norshe si loo soo dhaweeyey maaragtay.
Annagana yaa wadankan oo ma arkinoo Sool iyo dhinacaan iyo cirkay loo saaran yihiin, madaxay loo saaran yihiin.
Sax waaye.
Ma waa sax.
Haahe, nin walba gurigiisa.
Haa.
Adiga gurigaada haddaa walax isku xirtid oo wax isku xirtid adle isdilaysid, moogtahay?
Sax waaye.
Saal marka wiilashii oo ayagoo sooman la qarxinaayo la cunaayey, yaa ka hadlay? Muqdisho kama hadlin, meel kale kama hadlin, shib aa loo wada yiri. Waay maanta loogu dhegdhegaa? Minay isnadiifiyeen ay dhulkooda cirka geysteen ay kala baxsadeen ay kaala arag ka dhigteen oo Ilaahay cir iyo dhur roob uga keen.
Waa sax, waa sax.
Saal FIFA qalasyada FIFA cirka annagaa sidano. Soomaaliyaa nahay, ma kala socno Soomaali wixii Soomaali necebne oo nugaa dabada ka galayno, haa, cagta hoostooda.
Maantaba Sool.
Habarta xunta hoo dhilada hoo caytumaydane Soomaali diidka argagixisada waa waxay og tahay dhilada dhiladu dhasho.
Hala caytamin abaayo.
Intay Raggooda intay leekaayeen iska haddaad iska
War hala caytamina, dadka way xanuunsan yihiin waa dadka.
Maanta ma aragteen Dayax
Cilaaj wada baahan waaye, wallahi alcadiim dadka cilaaj.
Dayax Daruusha maanta furuuryaha aaway furuurta maantay taako taako. War dad badanaa waxay ku jiraan meesha hoosta oo banaanka wejiga keenin. Taako ay Somaliland leedahay, furaha nabadda anaa sido. Ha i duubtaan habraha dhilayaasha, hoos ha iga duubaan. Aako furihii nabadda, furihii nabadda anaa sida, furihii nabadda waa kaas anaa inta dhigow yiri. Aaway maantay ha cuyo cunuga ka imaaday Muqdisho cadday ka imaaday. Asaga naftarkiisa qalad waay maanta reer Khaatumani kusoo dhaweeyaan. Maxaa yeelay maalinkii la duqeynaayey waxa watay calanka Somaliland oo wata wiilkaygu. Runta in laysku sheego, wiilashaana waa la cunaayey. Hey, maantay nabad noqotay soo aadaa miya?
May, dhib ma laha wiilka yarkaa walaal Dayax.
Soomaali kasta Soomaali kasta soo dhaweynaynaa anaga, ma fahanta?
waa fanaan Soomaaliyeed.
Dhulka kama lihin.
Waan soo dhaweynaynaa, laakiin Soomaalidu maalinkan aniga jilicsanahay ninkan garab siinin waa iga soo doonaa.
May, dhib ma laha, nano iska no wallahi waa wiil baa yar oo fanaan oo qalbi fiican oo ma garatay, iska noo yimaado, waa wiilkeenii waay, ma garatay? Cidna kama xigto wallahi.
Kuwa Hargeysa joogaanu xoreynaynaa, kuwa badan baa aashuun ku adimayo Hargeysa jooga, kuwaasaaba soo xoreynaynaa, iskaba dhaaf bahalkii oo meelay ka soo baxaan la, kuwaasaanu xoreynaynaa, kuwaasaaba kuwa Burco joogaanu rabnaaba inaanu xoreyno oo Muuse Juudaan iyo dhowr
Sool maanta nin u baahan tahay Sool iyo hees xunoo la qaaday iyo hees xunay naagu isku soo qabatay iyo waxaas
Sool maanta hanqaraarac lug uma dhutiyo waayo abaay. Maanta nin ay u baahan tahay ma jiro. Caa soo heray faarma ninka la yidhaa Firjiye Kifoo Timir Firjiye maalinkii oo reesool dooranayeen oo meeshaan soo fadhiistay, wuxuu gashanaay dharka oo dagaalka u gashanaay, tuuta u gashanaay, suudow xirtay. Nin ma rabiyo, ma ku rabiyo, ma ku rabiyo laleeyahay ka qayb galay. Muxuu ka daa maalinka shalay dhiiggiisa la daadinaayaba? Waaw ma u dhihini.
Qofka baa waxaa fiican mataqaanaa inaad la gurisid ah meel cad ooga soo hartid, ma fahante? Inaad banaanka eedeyso ma fiicno. Marka annaga waxay noo tahay tusaale, noo tahay meelaan lagu soo xirayaa. Marka anaga
Maquustayaasha annaga nahay Sahri, maquustayaasha miya?
Ah,
Maquustayaasha baa nahay.
Walaa ani Ah, Soomaali
Yaa.
Maya, maya, may maqlaysaa?
Soomaali wixii kala jaraayo mucjisaa ku dhacdo.
Shicib fiican Muqdisho joogayna jecel baaba jira. Shicibkaan u nimi
Wixii Soomaali kala jaraayo.
Naciima.
Beledweyne maaragtay, Beledweyne maaragtay, hadda ugaaska siday isugu soo baxeen, maaragta qarax dhacay, maaragta qarax dhacayna aabo.
Naciima, islaanta hadda codka aad dujinaysayna qaylinaya inaad dhahdaan bay ahayd cayda u kaadiye garbax waa waxay runa u sheegtaan.
Gurigaaga
Abaay maya, cidaana lama laa ilaaha illa Allah, cidaana abaay garka ma baxda waa
Stress ahaaye.
Stress iyo madax xanuunkooda haa.
Haa.
Hala caytamina ha
Aniga ma sheekaysto abaay.
Ha stress ahaaye.
dambaabaan ha ku dambaabin.
Qaldanay wada cabaan, ma garatay? Haa.
Habar iska qaylinayso.
Anayba dacwad qabaan, anayba dacwad ii qabaan, gurigeyga igu yimaadeen, gurigeyga 9 bilood duqeyna, haddana iyadii aa dacwad qabta ooynayso barooranaysa.
Maya de stress baa ku dhacay.
Isku dhigaysa nacaybka Daarood ku dhigaysa.
Stress baa ku dhacay, ma fahanti?
War waan salaam, waan salaam. Akhyaaray, akhyaaray, ii waran, ii waran maamulkii.
Abwaankay ayaga dileen, ayagaa iska dilay dheheen abwaankii ayaga ay dileen.
Maamulkii Khaatumo waa loo ogolaaday soo maaha inuu shirki ka qayb galo oo warkana siiya Naciimoy naga dabageen inaad arag.
May walaalo, aniga waxaas maba la soconaba. Aniga Fardhiyo waxaa la dhahay wuxuu u tegay baasaboor diblomacy inuu maaragtay Maraykankan iyo Yurubtan iyo wuxuu usoo socdaa Talyaaniga iyo, laakiin wax kale ma ogi, ma garatay? Wax kale ma ogi.
Hadda qof baaba ii turgoynaya, maamulka waa laga ogolaaday, ma been buu igu akrinaya?
Wallahi ani hadda
War maamulku wuxuu maamulku koo tuugsada ma ahan. Maamulku saanuu maamulku yahay, saanuu loogu dhisan yahay, saana wallaahi bilaahi tallaahi indhaha oo dadka gabdhaha dibadaha ku dhinta oo ilmihii laga wada qaato oo stresska wada hay, saas meesha nabadda saasay indhaha ugu soo wada hayaan. War Ilaahay ka cabsada, war khataraa tihiin, war dhoo roobaa idiin do'ay, war argagixisadii saasaa dabada uga gasheen.
Abaaya fiiri calaamadaha dadka waxay leeyihiin mataqaanaa oo wallahi markasta waxaa akhristaa.
War shaqa ku jira, khayr baa idin.
Shaqa maa ku jirtaa sheeqa nabadda? Haye walaal, haye. Ayaamahan kuma arkin, xaggee aaday?
Aaba.
Sheeqa nabadda ayaamahan waa weyne. Isku tasho abaay, ku soco, hadalku maanu siin, ku soco walaal.
Abbaay khaali, maxaa soo hiray? Nabaqeen ma la yeelayo, ma laga dhacayo. Qaatumo Sool dadkan oo maaragtay argagixisada Muqdisho ayaga lee qarxiyey. Maaragtay nin xildhibaan ah hadda ka hor dhahay makulaasha gurigayga balaqa aan uga tuuro waagii oo qaraxii soo bad dadkii ku dhammaadeen. Wuxuu yiri wallaahi waa ku jiraa YouTube-ka iyo meel walba, wuxuu yiri "Dadka dhammaadoo koonfurta ku dhammaaday bisada gurigayga balaqa cadka balaqa aan saaki uga tuuraba ii qayma dhaanto." Yaa.
Wax yar, wax yar isii, wax yar isii, aan ka degahayaa shaqa waxaan ku jiraa.
Haa, isku tasho abaay, ku soco, haye.
Anigu waxaan idin dhihi lahaa nimankan xanuunsan ee soo duulay ee laga reeyay ee hadda waxay qabtaanba garan la ee hadba maaragtay sidii maxaa la jiray halo geed ku dhacaya si waxaa la wax gowraca wal waxaas wax gowracan geeda kama gudo.
Sax.
Waxay sameeyaanay garan laayihiin. Meel walba Daarood baa kasoo horbaxa, xanuun baa haya, ma fahanteen?
Sax waa.
Xanuun Daarood baa haya. Nimanka iska xoreeyey ee halkaa iska dhigay ee iska dulqaaday gumaysigoodii iyo dhaqan xumadooda.
Abaaya, iska xoreydaas waa hal erey qalada waay abaay. Fiiri, annagaa meesha ku haynin, Dhulbahantaa meesha ku haynin.
Hadda meesha hadda waa la keenay sooma? Marka hore waa la keenay.
Waa la keenay abaa, si siyaasada Tigree iyo siyaasad iyo waxaasay ku yimaadeen. Annaga xoog looguma imaan karo.
Waa la keenay. Maya, taas khalad baa ku khalad weeye.
Laakiin maya waa lagu haayay. Fiiri, annagaa ku haynay meesha, annagaa ku haynay. Haa.
Maya, khalad baa khalad baa hadda intaa Ereygaas waa khalad, waa iiga dhacday, laakiin waxa intii la keenay haddana la iska kaxeeyin wey, ma fahanta?
Waana ka saarnay hadda.
She 15 minutes abaa banaanka
Hadda meel istaagaana ilaahay.
Hadda meel istaagaan Huteeladoodii baahiyaa dishay, waxay cunaanay waaye, soolay u oynooyaan, calanka soolay u oynayaan, gabadha soolay u oynooyaan.
Dadkaas anigu waxaan idin dhihi lahaa hadalkooda waa soo qaadina. Waa laga reeyey.
Gabdhihii waxay leeyihiin wax la guursadaan waaynay, soo noqo heedha soolay, soo noqo heedha soolay, dhiiggaygiyo soo noqo. Sool ma rabto.
Habeenii maalin waxay ku ooyaan dadkooda waxgaradka, Sool baana laga bixiyey, Sool nimanka banaanka nooga saaray. Waxaa u malaysaa nimankan
Ninka maaragta oo indhaha baahala lahaay oo indhaha banaanka u soo yiilan oo ilkaha ebere lahaay, wuxuu yiri war nabad nabad, wixii horena waa idi cafinaynaa, soolay loo soo noqo fakin.
Yaa usoo noqonaya?
Dad waalan waa.
Cid usoo noqon.
Maaragtay kursigaan 32da sano la gumeeyey ee isaaqnimada xataa ku dulman, maaragtay, ee gunta ah, markay xataa hadda campaignka samaynayaan, maaragtay, Saal baa maqan. Ninkan Muuse Bixi Saal buu waxay fiiriya ma yacni aawa ciidankii meeyey, ciidanka lasoo saaray xataa ciilka haya, yani maxaa meesha loo u dili waayey, Dhulbaanto u dili waayeen, u dhammayn waayeen, maxaa loo soo saaray ay campaign ku sameeyaan? Can you imagine that?
Horta Nicimay, dadkii kuwii laga hayaa waa dhowrka boqol ahaa, ma weli ma cuntaas la siinaya?
Weli meeshay joogaan haa. May guryaha iyo beeraha ku dhisanaynaa.
Hadda kuwa dadka cayreeyeen.
Maraykankan joogaa, ma arkin abaay dadka oo
Kuwa niyo guryaha dumiyeen ha lagu dhiso, guryaha lagu dhiso.
Guryaha haa iyo beerahan ku falanaynaa.
Haa, maya, guryaha lagu dhiso horta.
Beeraha.
Intii guriga dumiyeen ha la taago, ha lagu ciidda ha lagu soo guro, dhagaxaha soo guraan, wax walba iyaga ha lagu sameeyo. Ma fahanti? Ana waxaan dhihi lahaa shaqaalo caadi oo
Waayo ciilqabayaal fiiri, ilaa 60 sano daday dilaayeen, ciilqabayaal aan weligood ciil baxaynin oo 24 hours abay victim iska dhigaaya oo 24 hours waana la xasuuqay, waana la xasuuq, waa cid xasuuqday ma lahan, lafay habeen iyo maalin wataan, waa beentood, ma garatay? Waana cadow Allah akbar ah, ma fahmino.
Nimankan Soomaali horta anigu waxaan siri Soomaali ma dhalan.
Soomaalida abaay way ka badbadisay, ma fahmino, way ka badbadisay, laakiin anaga Dhulbaanta haddaan nahay waxaa waaye wallaahi billahi ciddaanayti waa iska reebaynaa ku dhahnay. Waa in ay Laascaanood afkooda, Laascaanood, Laascaanood. Mid Garxajisaa wuxuu yidhi tuulooyinkeenna mid ka mid aan Laascaanood u bixin uu dhahay, naftiiba waxay naga raacday Laascaanood iyagaa iska leh, hooyadoodaa leh.
Nicimay, anigu waxaan isiri nimankan af Soomaaliga may barteen, Soomaali maaha, ma fahanti?
Ma u malaynayo.
Xabashi iyo meelahaasay ka imaadeen dadka. Marka in laisla sima maba ahaba, sababtoo meesha ay ka dagaalamahaya iyo cadowtinimada fogaatay baan ula yaabaa, ma ogtahay?
Horiya waa ku salaam walaashay. Haa, maya maya abaayo, dad waxa waaye dad shisheeye waaye oo iskuullada ilmaha loogu dhigo, iskuullada ilmaha waxaa loogu dhigaa abaayo, fiiri hatred, fiiri abaayo, dad 50% yaa dhulkan hadda maabka intaan soo saari karaa in yar ay ka degaan, intaasay ka degaan waqooyiga dhan, halkaas waxay ka degaan gebigeedaba 2 mitir ay ka degaan.
Haa, marka dadka shisheeyahana
Naciima, gobol iyo baray degan yihiin, gobol iyo bar, gobol iyo baray degan yihiin.
Gobol iyo bar dad degan abaayo oo ku nool, Ciisaa jooga, Samaroonaa joogta, Hartigaa jooga, intaasaa ka badan.
Boora mayaa degan? Reexa marlee degan. Boora mayaa degan? Soomaali reexa marahaa degan.
Maya, idinkaa marka hore Dhulbahanta nagu soo dhisay, nimankan ha nalaga qabto, ma fahanti? Haddana idinkaa naga qabtay.
Cidda ayagaa soo dhiseen.
Idigaa soo dhisay, Soomaali ka dhigay. Idinkaa gabdho.
Maya abaayo, fiiri fiiri, mas ninkii korsada maxaa la dhihi jiray? Waxaanayta intan maaragtay Niicdooda iyo oohintooda iyo waana la xasuuqay iyo daaroodaana xasuuqay iyo abti ab la soo dhaweeyey oo laisdhahay bal waxaan ha caafimaadaan, bal waxaan ha caafimaadaan, ma garata?
Haa. Haa. Ma caafimaadayaan.
Teeda kale dowladnimada abbaay, fiiri, dowladnimada lagu sheegaayo waa shacabka wax isla ogol. Bal ka war, animaad way iga dhaadhicin kartaa daaroodaa 18 May ka xiroobay, aniga daarooda ah iskuulkaa ku dhigtaa daarood nacaybka iyo ilmahaaga yara ugu yaraa wuxuu leeyahay daarooda u dhimo.
Idin salaama, waa idin salaama.
Macquul miya? Macquul ma aha, ma garata?
Ma inay inay weligood idinka idin jiitaan bay rabeen, ma fahanteen? Oo ay maaragtay
Nin abeeso koriyo adiga u aayihaa. Nimankaa naxariista waa dadka narsistiga calaamadahooda.
nimankaa
Qofka Narsistiga ah qofka u naxariista way baabi'iyaan.
Ma idinkaa keenay.
Waa inaad irbaaxdaa, iskana fogeysaa, goysaa.
Waxaa la jin ninka Jin ninka keenaa bixiya, hadda jinka idinkaa keena, idinkaa bixiye.
Wax kale ma laha. Haa, as wallahi annagaa keennay meeshana ku weyna siyaasadayna ku
Idinkaa bixiye, ma fahanteen? Marka waxaan dhihi lahaa nimankan anu kolley Soomaali ooma arka, meeshay taagan yihiin baa arkay, waa niman meel kale ka imaaday oo lagu soo dhexdaray Soomaalida. Idinkun baana saari kara, idinkun baana soo keenay, ma fahanteen? Daarood kale.
Hadday soo socdaan, can you imagine? Hadda fiiriya oo aan oog iska istaagnay oo aan dhahnay war waayahe waa geli karnay maalintii ilaa iyo Hargeysaa kasoo qadayn karnay oo aan ka istaagnay ya ee hadda waxaan kule soo hub urursadeenoo waxay soo Ismaaciil Cumar Geeli wixii hub yaalay oo dhan u keenayo. Waxaan ku leeyahay ii sheeg nimanka Itoobiyaanka maaragtay wax usoo tababareenoo hadday soo wadaan haddana xaabo kale, ma garat?
Waa hadiyad. Hadiyad wey, hadiyadtaas waa laga urursanaya, ma fahante?
Nuuxtaan hadda shalay muxuu dhahaya? Ninkii dhahaya waa labadeena midirkay saawir noqoto, waay tiisaa saawir noqotay. Haddana waa kanaa shalay tuu hadlay, wuxuu leeyahay waa soo socdaa xaduudkii iyo cadaan taabanaya. Fiir abay, waxaas ilaahan ku dhaariyey.
Maya, ma fikiraan bade.
Yani islaamka dhiiggeenniyayba xalaashadeenba ya dhiiggeeni xalaal u yahay.
Ma fikiraan.
Laakiin Naciima taani dagaalka markuu dhaco uu faq uu dhahaa Hargeysuu tegaa, naftiisa fulay waa mogtahay.
Bal qof dad islaameed oo muslimiin oo gurigooda joogo oo dhiiggeeda la xalaashanaya ka waraba naagii ud ordayn haa yoocada waa in la tagaa, dagaal waa in la qaad oo maxaa dagaalka guriga adaa iskale.
Yoocada muxuu ku tegi? Horta meel maaha ninkii dagaalka hogaaminayay ku dhintay. Horta ciidanna ma joogo, uma daahin mogta.
Sax.
Hadday maaragta saraakiishoodii way ogyihiin nimankii garbaha casa ay gadaal gadaal maaragta nin askari maaragta ninkaa ciidanka hogaamiya gadaal buu joogaa.
Saraakiisha dhan ebraa laga dhigay horta saraakiil ma jiraan.
Marka ayaga gadaasha joogay baa baxsan waaye, kuwa ka horreeyana iska badaa oo ciidanka dagaalgelinayeen. Marka ma quursadaan miyaa? Ma aqliyeystaan miyaa? Nimankii oo ay iyagoon waxba haysanin oo isdiyaarinin oo saa u galay oo hadda ciidan iyo maarata hub samaystay oo dowlad noqday, ma in lagu baabiyo horta kuwan in la baabiyo loogu talagalay umale markaa fiiriyaan inay baaba'aan oo dhulka oo dhaafaan.
Hadda ninka ugu caqliga badan mataqaanaa wii odaygaanayti la dhahayay Jaamac Shabeel wuxuu ku yiri intuu dagaalka markuu socday wuxuu ku dhahay meeshaan maalinta dagaal runa wuxuu yiri oo Dhulbahanta gacan, Dhulbahantu yaqaanaa ninkan xajisa waay Dhulbahantu, he knows Dhulbahanta, oo Dhulbahanta gacan qaaduu yiri Hargeysaa laga barooran doonaa. Wiilkii xataa wariyaha ahaa oo wareysanaya xataa yaabo argagaxay oo yiri hadda dagaal ma dhicin miya? Waxba ma dhicin uu yiri. Maalinta Hargeysa laga baroorto yiri maalintaasuu dhacay. Maalin labaadkii markii loo yimaado Gooja Cadda laga baxaa loo yimi.
Wuxuu dhahay
Markaasuu wuxuu yidhi hadda soo kuma dhihin uu dhahaa waxaan sii sheegaya soo ma dhicin uu dhahay soo Hargeysa hadda lagama ooyaayo ba'ayey hoogayey nimankii xataa niman inaaga waa ooynayeen iyagoo mindiyo wata, ma garatay? Waa waxa nagu dhacay. Wuxuu yidhi hadduu hadlay haddana dadkaa waa aqaanaa yidhi hadda haddaa gashaan u tagtaan kii dhacay ba waxba ma ahu dhahay kii Gooja Cadda will be nothing compare ka soo socda.
May hadda Hargeysaa loogu tegey, Burciyo Hargeysaa loogu tegey Doorkan.
Because waxaa waaye Yes. Yes.
Doorkan lagama haraayo, ma fahanta hadday joogi waayeen.
Absolutely. Oday kaloo la dhaho isagana Xasan Caynaanshe oo Soomaalinimada aaminsan oo isagana Garxajis wuxuu yidhi Dhulbahanta iska daa raggooda dumarkooda geela soo dhicin jiray. Dadkaana ma yaqaanaan abaa masaakiintan yaryar oo ma aragtay. Qofka Dhulbahanta abaa gardarro ma ogola laakiin waa geesiyin rag iyo dumar. Rag iyo dumar ba aragtay. Inta meesha dagaalka dhacayay oo maalin walba dadkeena habeenkii xataa duugan jirnay gabadh Dhulbahanto meel soo fariisto ooyeys ba ay hooyo dhahays ma aragtay. Habraha Hargeysa joogood ooyaay barooranay. Dumarkoodaa wada barooranay.
Maya raggaaba oynaye awa ragga la aaminsiin waaye oo
Haa. Marka noo soo socda hadda wallaahi anaga waxaan jecelnay dad nabadda jecel dad
Duqay ma xasuustaa dhahay ciil baan la ooyayaa, ciil baan la ooyayaa.
maya dhiigga Haa, ninkaas Nicima dhiig bila aadan maaragta oo haddana muslin ah ee qofka ku duulaya asagu baa jabaya.
ugu degdegayaanaan la yaabay abaay wallaahi anu waa yaabanahay.
Asagaa jabaya.
Subxaan Allah.
Asagaa jabaya dhimanaya marka.
Dadkan laakiin brain wash lagu sameeyey wallahi.
Soo socdaa. Soo socdaa la dhahaa, soo socda.
Dad normal maaha dadkan.
Laakiin toogadan yaan laga harin, meesha ugu dambaysa hala geeyo.
Kiila waa la ooyayaa haa haa wallahi dad aad u jilicsan waay laakiin balaayo waxay ku dhigeen booto before iyo after garaadada ismadooda before iyo after laga keenaya. Oday Habar Jeclo waxaa dhahay dagaalku wuu soconaya wa haddana waxaa arkay nabad nabad isagoo dhahaya madaxweynuhu kulli abaa before iyo after ay leeyihiin ma garata? Cadiifad waay, waa caadifiyiin waay, waxna iskama celin kara, waa fulayaal. Buurihiinnii aad noo saarnaan jirteen baa idinku celinaynaa iyo magtii sagaaradan waa soo celinaynaa. Taas keliya taqaanaan wallahi awowayaashan smart ay ahaayeen laakiin group jilicsan oo dhaxaa soo baxay ma garatay? Oo aad ugu dabacsan.
Oo daba haa dabaqoodhi ah.
Ciidankaa soo noqonaya Daraawiishtiyaa soo laabanayso. That's the only language ay yaqaanaan ciddaan ma garatay?
Dabaqoodhiyaal.
Dhirbaaxa ku dhufo kabahay kuu qaadayaan. I'm telling you dhashii halganay ku soco fadaraha waaba nagu waasheene wallahi alcadiim waa in la soo celiyaa dadkii.
Nabti maca waa islaamayaa.
Haa inaabti soo dhawow.
Nabti maca waa idin salaamayaa dhammaantiinba, asxaabta kor saaran iyo kuwa hoos jooga waa salaamayaa.
Maanta waa kacsanahay ciddaanaa nafta noo keentay.
Walahi inaad tii macaan reerkaasi anu beri horaa waxaan idhi niyo reerkan waa waalayin, aan la waalano inana maryaha dhigano. Markaan maryaha la dhigano oo aan la waalano bay miirsanayaan oo waalida maryaha xidhanayaan oo dib isu xasuusanayaan, ma garat?
Sax.
Waa la soo wacay, waan ka tegay.
Why? Because
Telefoon bay ugu soo celiyeen.
Haye abaay, haye walaashay.
qof bila aadana qof bila aadana
Halkaa ka sii wad halkaa halganka halkaa ka wad.
Haye walaashaydii.
oo yacni intii la
Intaasaa dhibaysa boogta xanuun. Xanuun bay ku tahay halkaas marka.
Haa haa ma wallaahi waa soo jeestay. Ani anoo iska socdo danahayga iska raacay baaba waxaa arkayaa dagaal baan soo wadnaa sheekadeedaa soo celinaa marka maalin walba aan halkaan soo fadhiyo.
Mid
Naciima inaad soo laabatid waa, inaad soo laabatid waa
Haa.
Ma halganka
halgankaada ku soo laabatid.
inaad
halganka afka halganka afka wey ku dil.
Kii afka waa inaan kusoo laabta waaba iska nasta waa iska tegey ma garata?
Aa, ku soo laab. Ah.
Haa iska cibaadaysaan laamuu ahaa daniba way igu celin ciyaaraha waa sheekadii waa.
Waxay la wada dagaalamayaan gabadh yaradee Raxmay.
Taniba waa igu celiyaara.
Raxma ay dhihi jireen adiga gabar yaroo meesha iska joogta iska hadlaysayba ka bixi weydo islaama waaweyn soo xaydxaydan jireen moogta nimankan yar dumarkooda wada jilicsan maayan.